Magacaygu waxa weeye Cabdikariin Xaashi Karle, anigoo ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Haddii su-aashaadii weydiisay aan isku dayo inaan ka jawaabo, kolley qabyaaladdu waa aafo, waa waxyaabaha dib inoo dhigay, waa waxyaabaha bulshooyinka caalamka inaga reebay. Waxa weeye waxyaabaha aan odhan karo aqoonsigii Somaliland bay dib u dhigeen. Qabyaaladdu waxa weeye waa shay quruna. Waxa weeye Gaariya, Ilaahay u naxariistee, siduu sheegayey gabayadiisii ka mid ah waxaa ka mid ahaa: "Qabyaaladdu waa qurun, waa uf, ha laga fogaado." Marka waxaan odhan lahaa, kolley bulshadu qabyaaladdu meel xun bay ka gaadhay, inay dhinaca wanaagsan u beddelaan. Oo qabyaalad waxaan u arkaa inaan qabyaalad laga tegi karin, laakiin qabyaaladda waa in dhinaca wanaagsan looga faa'iidaystaa, oo reer walba intuu shiro sidii advantage ee wanaaggooda ay uga tashadaan, laakiin aan looga faa'iidaysan in xumaha lagu fidiyo oo bulshada lagu kala qaybiyo. Waxaanan u arkaa qodobka qura ee qabyaaladda lagu tirtiri karo inuu yahay in bulshada aad loo wacyigeliyo, oo dadka waxgaradkaa, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta inay bulshada wacyigelin badan ku sameeyaan, oo ay ka bilaabaan iyagu guryahooda ka bilaabaan. Sababtoo ah bulshadu waxa weeye waxay ku daydaan madaxdooday ku daydaan. Madaxdii haddii ay qabyaalad ku dhaqmayso, dee mijihiina ma hagaagayaan. Laakiin qabyaaladda waa in laga soo bilaabaa xagga sare oo laga cidhib tiraa, wacyigelin badan la sameeyaa, siminaara bulshada loo qabtaa. Dee sidii Siyaad Barran weyn la yidhaahdaa, qabyaaladii waanu aasan. Markaa in bulshadii wax la tuso oo aqoontoodii kor loo qaado oo aqoontoodii la dhiso si looga faa'iidaysto qabyaaladdii xagga wanaagsan. Sababtoo haddee Soomaalidu qabyaalad kama bixi karaan, laakiin qabyaaladdii dee in dhinacii wanaagsanaa loola kacaa oo xaggii wanaagsaneed looga faa'iidaystaa. Waa sababta qura aan u arki karo in maanta lagu joojin karo qabyaaladda. Bulshadu had iyo jeer waxyaabaha ay ku go'aan qaataan waxaa ka mid ah waxay arkaan. Bulshadeenu waxay u badan yihiin bulsho ku xidhan had iyo jeer tiifiyada iyo websaydada. De haddii mas'uuliyiintii marka xil loo magacaabayo qabiil lagu magacaabo, dee waxa weeye bulshadina markay arkaan madaxdii oo qabiil lagu soo dooranayo ama qabyaalad lagu kala xulanayo, dee waxa weeye bulshada waxay u arkayaan in qabyaaladdu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay oo qabyaaladdu tahay waxaan ku dhisannahay. Marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hadda fari ku godan tahay oo mar walba la leeyahay reerkiisa ayuu u badinayaa digreeto kasta u magacaabo, inuu reerkiisa ka bilaabo oo qabyaaladda ka cidhib tiro, uu reerkiisa ka bilaabo oo seefta mariyo. Markaasunbaa cadaalad la heli karaa, bulshada Somalilandna ay ku qanci karaan sinaan iyo cadaalad. Laakiin inta uu madaxweynuhu reerkiisa u badinayo iyo jilibkiisa u badinayo digreetooyinka iyo xilalka uu magacaabayo, beelihii kale darafyaduna ay cabanayaan, dee waxaan u arki karaa in qabyaaladii xaggii sare laga dhiirigelinayo. Laakiin qabyaaladda waa in xagga sare laga cidhib tiraa.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii aragtida dadweynaha oo toddobaadkan si toosa idinkaga imanaya magaalada Burco. Su-aashaynu bulshada weydiinaynaa waxay noqonaysaa: sidee baynu uga bixi karnaa aafada qabyaaladda?
Horta marka hore waa mahadsantihiin dhammaan shaqaalaweynaha Ariel TV. Horta qabyaaladdu niyo dalkeennu aad iyo aad buu u isticmaalaa, weliba gobollada Somaliland barigeeda aad baa looga isticmaalaa. Qabyaaladda anuma arkin la jooji karo, waayo qabyaaladda inta dowladdeena qabyaalad ku baxayso ee la odhanaya reer hebel ololaha sii gala, waxaa intaasaan siinaynaa wasiirro, intaasaan siinaa agaasimayaal, qabyaaladda in la joojin karo, Maxamed, uma arka anugu. Waayo qabyaaladda rukunadeennii u horreeyey baa qabyaalad ka abuurmay. Haddii la isku dayo in la joojiyo, waxaan filaya inaan la joojin karin, waayo dee markii ugu horreysay baan ku abuurnay oo maanta dee ilmaha u yar ilaa ka u weyni anoo reer hebel laandheeraaba ka odhanaya, umana arkin la joojin karo. Maasantiin.
Weli waxaad ku guda jirtaana barnaamijkii aragtida dadweynaha. Su-aashan ku weydiinnaana waxay noqonaysaa: aafada qabyaaladda sidaa looga bixi karayaa? Su-aasha labaad ee soo raacdaana waxay noqonaysaa: maxaa keena marka hore qabyaaladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxa la yidhaahdo qabyaaladda ama qabiilkalaba la yidhaahdo, Ilaahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahy: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaaraf." Marka qabiilka looma dooran inaynu isku maxay toole ku kala tafaraaruqno oo aynu isku nacno, aan nidhaahno adigu reer hebel baa tahay, adigu reer hebel baa tahay. Ee keliya tii Ilaahay wuxuu inooga dhigay qabiil qabiil inaynu maxay tole marka hore aynu isku garanno qof waliba jinsiyadiisa iyo cidda uu ka soo jeedo.
Marka horta su-aashaada markaan ku soo noqdo, waxaa weeye qabyaaladda keliya aynu kaga bixi karnaa waxay tahay innagoo tala qaran aynu ka yeelano dhammaantiin. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa awrka hore awrka hore awrka dambuu socodkiisa leeyahay, awrka hore awrka dambuu socodkiisa leeyahay. Marka markay madaxdeennu qabyaaladda ay ku dhaqmayso ama dastuurkeenniba qabyaaladdu ku salaysan yahay, dee waxaa weeye waxaynu qabyaaladda kaga bixi karnaayo keliya innagoo dastuurkiina bedelo oo ka saarna waxyaabaha qabyaaladda maxay tole tilmaamaya.
Walaal, kusoo dhowow telefishinka Ariel, magacaaga adigoo ku bilaabaya. Aragtidaanu ku weydiinaynaana waxay noqonaysaa sideebaa looga bixi karaa aafada qabyaaladdu ay bulshadu uga bixi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu uu yahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Anuu fikrad ahaan marka aan qiyaaso, aragtideeda markaan qiyaaso si looga bixi lahaa qabyaal, horta maanta run ahaantii maanta qabyaaladdu meel xun bay maraysaa. Aragti ahaanna haddii qabyaaladdu sidan kusii socoto, anu waxaan aaminsanahay in dadku usii kala bixi doonaan jilib jilib. Iminka waxay maraysaa qabyaaladdu dee meel aanan laga soo noqon karayn. Laakiin fikrad ahaan markaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay horta wacdigelin badan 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 baan u baahannahay. Wacdigelintaana waxaa run ahaantii looga baahan yahay wax walba bilaadan ah oo bulshada dhexdeeda rayidkooda indhaha koowaad waa dowladda. Anugu markaan aan qiimeeyo kolley fikrad ahaan qabyaaladdu meesha ay ka soo bilaamayso waa dowladda, aragti ahaan weliba markaan eego, weliba madaxda, iyadoo ay usii kala saarayaan dadkii aad mooddo iminka Somaliland marka hore ah inay iminka fikradooda ay kala tahay meel xun marayso. Marka waxaan anigu oran lahaa run ahaantii fikraddeeda in wacdigelin badan la sameeyo, in dowladdana waxyaabahan badan ee ummaddu maanta ka cabanaysa ee aadka u badan, hadday weliba madaxweynaha tahay iyo reerkiisa. Anigu waxaan aaminsanahay fikrad ahaan inuu madaxweynuhu isagaa dee dalka xukuma, isagaana dee madaxdii ugu sarraysa ah. Waxa weeyaan inuu isagu run ahaantii waxyaabahan laga sheekeynaya maanta waxay maraysaa gobol gobol iyo reer reer. Waxa weeyaan madaxweyne, anigu fikraddeeda waxaan oran lahaa dee waxaan jecelahay inaad samayso wacdigelin badan, hadday tahay bulshada gobollada oo dhan. Waxa weeyaan dadku way kala fikrad duwan yihiin. Qaar waxay u baahan yihiin shaqo abuur, in shaqo dadka loo abuuro, in wixii sportiskiisa aad loo xoojiyo oo lagu heloosiyo caalamka. Waad aragtay 20,000 oo milyan oo qofan ka daawanaa shaashadaha caalamka. Dadka waxaa lagu mashquuliyey adduunka jooga in aanay wax qabyaaladana ka sheekayn, in aanay wax dowladda ku mashquulin. Markaa fikrad ahaan waxaad ka arkaysaa bahda kubadda cagta quraaba kuu muuqdaba inay Somaliland markaad loo eego Hargeysa qura ku kooban tahay. Anigu waxaan oran lahaa in gobolgobolada la gaadhsiiyo, in wacdigelinta la badiyo, in dowladda xukuumaddu ka shaqayso in ay qabyaaladda sida u joojin lahayd. Dowladda de waxaan laga codsanayaa, la leeyahay mar walba lagu dhalilinaya dowladdu Hargeysa ma soo dhaafto, dowladdu waa reer. Anigu waxaan oran lahaa fikrad ahaanteeda aan ku soo koobaya halkan, aan dadka bulshooyinaha reer Somaliland u sheegaya inay is wacdigeliyaan in reerahan shiraya ee qabyaaladda u shiraya inaanay reerahan qabyaalada u shirin, inay danta Somaliland ka shiraan, reer walba is wacdigeliyaan. Dee shirarkan badana socdana kolle waxaa ka keenaysaa waa qabyaaladun baan anugu fikradeeda u arkaa. Waxaan oran lahaa hala koobo ayaan oran lahaa. Halkan waxaan aad uga salaamayaa TV-ga Ariel, isagoo mar walba ka shaqeeya magaalada gobolka Togdheer, hadday wacdigelin noqoto, hadday sports noqoto. Waxaan aniguna jecelahay TV-yaduna inay ku daydaan sidaa uu TV-ga Ariel uga shaqeynayo fikradaha uu dadka u weydiinayo, inay iyaguna TV-yada kale uga shaqeeyaan dee qabyaaladda sida uga bixi lahayd. Waxaa jira TV ka shaqeeya qabyaaladda runtaa fiicane, wax yar oo basiiday soo duubayaan, islaan yaroo meel fadhida, oday yaroo meel fadhiya, ma fiicna dee. Waxa weeyaan dadka bini'aadamka waxaa fiican in wanaag laga shaqeeyo. Weliba aad saxaafadda waxaan ugu sheegayaa dhammaan saxaafadaha oo dhan, weliba Somaliland ka shaqeeya, in ay wacdigelinta iyagu ka qaataan kow, wanaaggana ka shaqeeyaan.
Qabyaaladda laba shay baa lagaga bixi karaya: muceeshadda oo kordho oo shaqadu badato oo dadka tolnimada isku shaxaadaya shaqo tago, iyo magta oo qofka lagu gooniyeeyo oo reer hebel laga daayo. Si kaloo qabyaaladda looga baxayaa ma jiro, waa sidaa wey.
Sifo kaloo lagaga gaashaaman karaya miyaad garanaysa?
Wax kale oo lagaga gaashaaman karaya haddii magta laga daayo, haddaanu reer hebelnahay inoo qaybiya oo dadka iminka khasbaysa, iyo haddii laga daayo qofku markuu salaadka duhur joogo inuu yidhaahdo adeerkay xagguu jiraa ama qoladayadii meesheedii aan qabto waa qadala ahay ama gurigii hebel aan la soo qadeeyo ee uu saaxiibka u qada doonto, ayay bahashaasi istaagaysaa.
Bulshadeenna saameyn intee leeg bay ku yeelatay baad isleedahay?
Indhaha iyo dhagaaba waa ka rid, Ilaah baa igu og.
Qabyaaladdu indhaha iyo dhagahaba way ka ridda, way baabi'isay oo way rogtay oo way baabi'isay oo dhagaha iyo indhahaba way ka riday. Soomaad garan, waxay u baahan tahay waxaana waxaa keenaya jahliga.
Su-aashan ku weydiinayno aragtida dadweynaha, barnaamijkii aragtida dadweynaha ayaad ku jirtaa. Su-aashan ku weydiinayna waxay noqonaysaa aafada qabyaaladda sideebaa looga gaashaaman karaya?
Waxaa looga gaashaaman karayaa, horta dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Somaliland. Marka qabyaaladda waxaa looga gaashaaman karaya dadkoo midooba oo wixii dantooda raacdo, dee siyaasaddana u daaya dawladda oo ka baxa siyaasadda. Markaa noqdo dee markaa aynu noqonno shacab iyo dawlad. Dawladdana waxaan leeyahay dee imika shaqaalo dhallinyaradoo kale shaqaabuura loo sameeyo iyo dee garoomayo meel ay kaga jeestaan qabiilka iyo dee ama siyaasaddaba.
Waxaa lagaga baxayaa marxaladaynu ku jirro maanta aynu marayno ee dhallinyaradeenii ay sidaa suuqa u tuban tahay. Waxaa lagaga baxayaa marka ugu horaysa iyadoo la midoobo oo qabyaalad la reebo. Horta qabyaalad shayga la yidhaho horta abay tusin iyada qabyaalad dhul boqontay wax goyse kow oo waa markayna reebay ee Soomaali dunida baynaga reebay. Marka labaad waxa weeyaan dhallinyarada iyo dadkaa shaqo u baahan iyadoo shaqo abuur loo sameeyo oo mashruuc aan la kala xigo la yidhahdo nin walba maxaa taqaanaa lagu loo sii dayo, nin walba maxaa taqaanaa ficilkiisa wuxuu garanaya ku bilaabo. Odayaashana la eego oo la yidhahdo waryaa odagaasi war odagahana waar ha la sii ogaado. Waxa weeyaan ya odagaasi raggii hore ka jooga.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii aragtida dadweynaha. Magacaaga walaal adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Siciid Aadan.
Su-aashan ku weydiinayno waxay noqonaysaa aafada qabyaaladda sideebay bulshadu uga bixi karaysaa?
Wallaahi horta walaal, aafada qabyaaladdu waa aafo jirta oo Somaliland oo dhan haysata iyo guud ahaan Soomaalida. Inta keliya anugu sababeyn kara isleeyahay kala qaybsanaanta ugu badan bulshadana waa dhanka siyaasadda. Marka waxaan anugu fikirkayga qabaa in lagaga bixi karo in loo midoobo dhanka siyaasadda oo habqabiileedkan lagu doorto hogaamada ha noqoto ama golayaasha ha noqoto deegaanada iyo wakiilada in laga baxo oo siisankan caadiga adduunka wax laisku doorto ama xaafado ama wakiilo caadiya oo meelo matala laga dhigo. Tan caadiga ee xisbiyada sidan lagu ololeynayana sharciya laga soo saaro, ama golayaasha wakiilada ha noqoto ama dowladduba ha noqoto, in xeerar laga soo saaro oo cid dambe oo aan reera ku ololeynaysa waxa inta la joojiyo si caadiya gobol walba uu isagu xildhibaanadiisa sida gaara u soo doorto, xaafad xaafad iyo saa loogu soo doorto. Marka tan caadiga ee lagu ololeynayo caad ee dee madaxweynuhu ka soo baxay, dee xildhibaanadan iyo sanba system ka soo baxeen, intaa laga guuruun baan anigu qabaa in ayaa qabyaaladda lagaga bixi karaa.
Qabyaaladda waxaa lagaga bixi karaa innagoo aqoon barana oo ay joojiyaan siyaasiyiinta ku ololeynaya qabyaaladda. Marka siyaasaddan ku dhisan habqabiileedkii la joojiyo, dhallinyartuna in aqoonta la baro, saasaanu kaga bixi karnaa. Marka waa salaamantiin, aad baan u salaamayaa.
Walaal, su-aashan ku weydiinna waxay noqonaysaa sideebaa looga bixi karayaa aafada qabyaaladda?
Kolley ra'yi ahaanteeda waxaa looga bixi karaa in dadka yacni aqoon la baro oo laga baxo jahliga mugdiga ah qabiilka. Yacni qabiilka waa la garanaya, qabiilku dee waxna ma taro. Dee hadduu adeerkaa ama xil hayo, yacni waxba kuu tari maayo. Yani nin qaran sidii qaran inaan dhisno ayuun baynu maxay insha Allah ku talagelaynaa.
Su-aashan ku weydiinna walaal waxay noqonaysaa sideeba aafada qabyaaladda looga bixi karaa? Kuna soo dhowow telefishinka Ariel.
Waa ku dhowahay. Magacayga horta waa Xamse Salaamaan Xasan Cabdi. Qabyaaladda horta waxaan u arkaa inaan qabyaaladda cidibaan joojin karaynin, waayo maanta dadkii qabyaaladdu ay ku dhaqmayaan oo qabyaalad baa ku jirta waddankii. Waayo saa uu inanka igu horreeyey baa uu sheegay, qabyaalad qof walba waxa ku reer hebel baan ahay. Marka qabyaaladda waxaan loo arki karaa, waxaan u arkaa sidaan ra'yigu aaminsan yahay inaan qabyaaladda la deyn karaynin oo cidna aan ka bixi karayn. Waayo dalkuna wuxuu maanta uu ku kala soconayaa waa qabyaalad weeyaan. Waayo iminka maanta meesha kasta aad tagtaaba, meesha ama kasta ama aad istaado wax ka raadiba, waxaa lagu oranaya reer hebel ma tahay baa lagu oranayaa. Marka qabyaaladaas waxay maanta dalkeena aafeeyey baan waan u arkaabaa. Wallaahi waxaa looga bixi karayaa iyadoo qabyaaladda la iska daayo, waayo dadka la mideeyo baan ku oo waa ku yidhi la iska daayo qabyaaladda, waayo qof walba uu iska daayo qabyaaladda.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii aragtida dadweynaha, qaybta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Su-aashaanu bulshada weydiinayno barnaamijka aragtida dadweynaha waxay u dhigan tahay sida tan: sideebaa looga bixi karayaa aafada qabyaaladda ama looga gaashaaman karaya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore magacay waxaa la yahaa Jibriil Jaac Muuse. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer. Runtii waxaan dhigtaa fakalka beeraha. Runtii waxaa weeye kolley aafadan qabyaaladda waxaa weeye horta waa dhibaato weyn oo saamaysa runtii shicibkiiyo iyo dee runtii Dee gobollada Somalilandba. Runtii waxaan leeyahay waa qabyaaladdu waxa weeye runtii waa shay aad u xun. Runtii waxa weeye waxay aafaysay dhallinyaradii, dadkii runtii waddanka u soo koriyey. Waxa weeye meel walba astaado shaqo u doono, markaad ka baxdo dee meelaha ama jaamacadaha ama iskuullada wax lagu odhanayaa yaa tahay, ama se runtii dhaqdhaqaaqa caadiga ma lihidba haddii aan meesha ciido kuu joogin oo lagu odhanayn, ama aanu kaa horrayn wasiir kaa horrayn, ama aan adeerkaa kaa horrayn. Runtii waxay la tahay shaqaba heli karinba. Runtii maanta bay dadkii aaminsan yihiinba. Marka runtii waxaan leeyahay qabyaaladda waa laga bixi karaa haddii runtii qof kastaaba sida sharciga u dhaqmo. Runtii qofkii matala marka laga hadlaya xagga waxbarashada, qof kasoo baxo meel kasoo baxo jaamacad hadday tahay iskuul, inuu qofkii si sharciga u dhaqmo. Oo runtii dee haddii la doonayo imtixaamaad loo galo, shaqa imtixaan loo galo, sharciga ardayda imtixaanka looga qaado, marka qofkii soo baxa shaqadii la siiyo ee xaqa u leh. Laakiin haddii la isdaba mariyo wixii oo kii u hooseeyey lagu dalacsiiyo heer heer, waxay la tahay in taasi tahay qabyaalo tahay aanay runtii weligeedna horumar dalku aana horumar gaari karayn. Laakiin waxa horumar loo gaari kara iyadoo waxaa la joojiyo oo runtii dadku ay si sharciga u dhaqmaan.
Waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Kusoo dhowow marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aashan ku weydiinanaana waxay noqonaysaa, aafada qabyaaladda sideebay bulshadu uga gaashaaman karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad magacayga saddexan waa Cabdirashiid Axmed Jaamac. Aad baan idiin soo dhaweynayaa TV-giinan Ariel iyo Maxamed Joker oo markasta jecel arrimaha bulshadu u baahan tahay inuu ka hadlo ama raygooda dadka weydiiyo. Haddii aan ka hadlo su-aasha aad weydiisay ee ah sidee baa loo yareyn karaa aafada qabyaaladda, aafada qabyaaladdu horta waa aafo weyn oo qarankeennan Somaliland aan aaminsanahay anugu inay wax badan hoos uga dhigtay oo lagu tallaabsan lahaa. Wacyigelin badan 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 bay u baahan tahay in la sameeyo si loola dagaalamo qabyaaladda. Waxaan kaloo aaminsanahay dadkii kolley ama dhallinyaradiiba dadkiina looba tababarin. Iminka waxaad arkaysaa dad waaweyn oo weli bahashii ka sii sheekeynaya qabyaalad, waayo dadkii maskaxdooda ma dhaafsiisan ma geygo. Dadku waa inuu han yeesha. Dadku inuu waxaad soconaysa markaad saa eegto dadku hanba ma leh aan ahaynba deegaankoodana aan dhaafsiisanayn oo reer hebel iyo reer hebel wax dhaafsiisan male. Waxaa loo yeelan karaa wacyigelin badan iyadoo la sameeyo, iyadoo dowladdu dee policy ka yeelato dhaba. Meel kasta way ka yidhahdaan qabyaaladdu la dagaalamay, laakiin in laga dhiso siyaasad dhaba dowladdu ka yeelato oo ay jiraan mashruucyo lagu ciribtirayo qabyaaladda in la sameeyo, la asaaso inay jiraan.